Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, waa saaxiibkiin Tiita Cadde. YouTube-ka aad daawanaysaana waa
Tiita Cadde Channel.
Isku soo noqod.
Isku soo noqod.
Meel walboo dunida ka joogtiin waxaa idin leenahay Ramadaan kariim, afur wanaagsan. Inta afurtay, inta ay weli u xiran tahay waxaan leeyahay hal maraa la furi doonaa, hala dulqaato, caloosha hala adkaystaan leenahay. Waxaa weli marti noo ah saaxiibkeen, walaalkeen, Al Abwaan Xanafi Xaaji oo waayo joog badan soo ahaa. Sida caadada aheedba waxaan rabnaa inaan isdhaafsano waayihii iyo adduunyada lasoo joogo, waxyaalaha ugu murugada badnaa, waxyaalaha ugu yaabka badnaa iyo arrimo kale oo iska qosol ah. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelka, waxaa lagaa codsanaya inaad subscribe saarto oo like gareyso, share gareyso, la wadaagta asxaabtaada. Waxaasoo dhan maa wax lacaga, waa bilaash. Please, adoo oo qof walaalkaa ah u gargaari kara, ha ka baqiil inaad subscribe siiso fadlan. Haddii aad aragto videogan oo channelkana aad ku cusub tahay, ha ka tegin inaad subscribe saarto. Xanafi, welcome mar kale, soo dhawow.
Soo dhawaada mar kale asxaabta khaaliga ah oo ku xiran Tiita Channel. Soo idiin sheegay walaalkeyga, like-ga saara, subscribe, share gareeya, hanaga baqiilina. Isku soo noq wacan oo wanaagan wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Oo wanaagsan, Ramadaan wanaagsan, oo wanaagsan, Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan wanaagsan.
Tiita Cadde. Marka adiga iftaagantay dadano.
Horta Xanafi, aniga ogtahay meeshaan isku sii iyo isku bad ma soo jeexin ani adi. Nidaam kalaan ku imaaday meeshaan. Aniga Kenya imaaday, 6 biloodan Kenya soo joogay. Kadib waxa waaye.
Ani waxaan kaa rabaa horobadhan ba inaan kaa wareysta baro waxyaabaha kugu yaabka badnaa Kenya markaa joogto kusoo maray ama ugu naxtinka badnaa ma kaa rabaa cawano meeshaas leedha kibanda ka jirtaa la yiri.
Wallaahi Xanafi, waxaa igu yaab badneed Kenya markaan joogay, dadka waa la raafaya, macnaa qofkii la qabtanay Soomaaliya maalintaas ayaamahaas la geen jiray.
Fanaka cudu billaahi min
Bis waxaa dhacday habeen habeenada kamida, anagoo oo iyadoona soon ay tahay, waxaa soo galeen ciidamo boliisa meel masaajid ah. Marka xaafadaha ani aan joogay, xaafad Camrock ayaan joogi jiray.
Fariid.
Marka Camroctia marka waxay kala tahay sentiri sentiri.
Macnaa branch branch ma?
Macnaha haa.
Qeyb qeyb yani.
Qeybaa loo degan yahay.
Okay, sida kamba camal waay.
Haa, marka qayb qaybtaas markii loo degan yahay, marka annaga katiiti aan qaybta addoonta u badneen, marka qaybta Soomaalida ma u badneen. Marka addoontii macnaha Kenyaatigii macnaha waxay aadayaan mar walbo sentiriga dadka Soomaaliga. Marka waxay heleen information ee dadkii Soomaaliga in caawo sentiriyadooda section 2, section 3, section 1 aa la kala dhihi jiray, in caawo loo soo socday.
Hada almuhim khafaala soo galaya.
Macnaha habeenkii, macnaha warbixin waxay heleen caawo in lagu soo wajahan yahay iyaga, oo macnaha ay dad lagu soo wajahan yahay loo soo socdo oo macnaha loo imaanaya loo sheegay. Bis markii loo sheegay waxay imaadeen marka xaafadda addoonta anaga deganahay geeskiisa waxaa ku yaala masaajid. Marka habeenkii marka Soomaali waxay masaajidkii shab issoo siiyeen. Masaajid markay shab issoo siiyeen habeenkii dooba 7 saac habeennimo, booliiskii warbixin wuxuu sii helay in masaajidkii dadkii ay jiraan. Masaajidkii yaa laisku imaaday. Waa lais arooriyey baraada. Aniga waxaan ka fiirinanaa balakoonka.
Gurigaa ku jirtaa.
Aa, ileen anaga gurigeen qaybta addoontay ku taalaan. Baraada markii oo saas naqatay, booliiskii markii boliis badan indheegasii qabteen, baraada waa ordi meel oo dabaq sabaq kore oo alaab jiq ku jirtay, dooli xataa meel geli karin aan galay, dooli meel oo geli karin anoo welina loo soo soconin oo micnaha oo gurigeena lasoo gagaraacin waaya. Markaa xaqiiqsaday jalbaab iyo gabsaar iyo yaa iyo Soomaali dad inay yihiin aan ujeeda inaa saf lasoo geliyo oo la dareerinayo. Duqa waxaan dhahay intii lasoo garaacaya haba sugine. Orod fagaarta waxaan galay, aan ku dhaha meel le alaab juk ku tahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
2 saac waxaa ligu qanci waaya, dadki waa baxeen, kasoo baxay.
Taas maxay kaa tahay? Yaa lagu qabanay oo lagu celin?
Yaa lagu celinin le macnaha aniga meeshaan usoo socda, mogtahay.
Waa hamigaaga haddii lagaa horkeena.
Hamigaaga iyo hankeyga Ilaahayga ma horkeena maqli jiray.
Wallahi saasaa lagu duceystaa.
Marka aniga ilaa waxaa liigu qoray dadkii waa la waday, way baxeen, ee kasoo baxa meesha waa waxaan
War maxaa tiri? Meel dooli ka bixin baxay adoo alaa dhaniyo.
Markaas yariisa ama meeshaan le dooro si loo cunaa la ballaartay, marka saas uba lahay.
Sax sax walcaaf.
Macnaha meeshaan 5ta sano markii la joogo oo dooro iyo si loo cunaayo yaa saas loo ballaartay basmati iyo.
Horta wallahi runtiis way kowdhe. Ani 14 sano kadib markiin shalay asigu imaadi meesha aan arki mu umaleehaynin. Macnaa waxaan umaleeyahay kii oo baasiga dhigaya macalin Michael Jordan aan umaleeyahay.
Michael Jordan.
Abo nin le dheer aan ujeeda, anna yariis camal le naqdi saale mu wartiitoo seedahay dooradii waaweynta maa cunti.
Doorada waaweynta abo meeshaan bolombola la cunaa, waa ogtahay. Ya, marka waxaa waaye Kadib waxa waaye safaaradiana lagu wacay, safaaradiyan ku calaa cali marka.
Kadib maxaa dhacay?
Waxaan dhahay, walaalayaalow, meeshaan waa laiswadanooyaa. Annaga sharci ma hayso.
Mahayno.
Marka waa nii tuuga sidii annaga nagu wadi laheedeen falkeed gala. Annaga hadda inaan Soomaaliya nala geeyo oo kasoo laabana maka bixi karo.
Warkii halkaa dhex gelinaya waxaa ma soo xasuusta heesto dhul jeelaan khaadi marta kuujalay ku jiraan iyo leta kibanda miya?
Ah, kibanda.
Ya.
Kuujile ku jiraan.
Ku jiraan iyo Leta kibanda maamada maxay ka wadaysaas laakiin?
Wallah waxay aragti le waa brother, habeenkii waa lagu soo shaqo tagaa brother, waa lagu soo shaqo tagaa.
Abo Sacuudiga ma
Waxa waaye 1000, 2000 Kenya money lagaa duubanaa brother, haddii kale cid ku deynayso malaa, waa lagu wareejinaa habeenkii dhan.
Bismillah.
Yaa Weligey malay qabanin, laakiin habeenkaasaa igu darneed dooli meeloo gelinaan galay.
Intee lagu geeyaa wareejiska?
2 sac waxaa layidhaha, wartiitiyow, dadkii way baxeen, dadkii way wateen.
Duleelka soo bax.
Meeshaan ka soo baxday seen ku aaminaan dhahay brother, manayna soo diray.
Okay, taas waxay ahayd waxyaabaha kugu yaabka badnaa. Tan kugu naxtinka badan maxay ahayd macnaha? Iyada naxtinka le miyaa wax kugu farxad badnaan ka wadaa macnaha?
Wallaahi.
Intaa Kenya joogta.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Ha Tito waa jiraa, fikir ma u baahna kan soo tuf, soo tuf, siday tahay u soo tuf.
Wallaahi waxyaalo badan oo naxdin ah waa soo arkay.
Farxadda, farxadda.
Horta markaa Soomaaliya u dhalatay waxyaalo badan oo yaab leh waa arkay, waxyaalo badan oo naxdinna waa arkay. Sababtoo ee dadka Soomaaliyeed iyo dad iyo dalka Soomaaliyeedaba saas u samaysan brother.
Bismillahi raxmaan, Ilaahay anaga najeey Ilaahay.
Maxaa yeelay xaaladda dalka ka jirta iyo dadka dhaqankoodii aaba saas ee micnaha in waxyaalo murug iyo waxyaalo problem ay mar walba kusoo wajahaan.
Bismillahi.
Marka
Maxaa uga wacan macnaha isleedahay aa lagu bixi karaa macnaha murugtaas iyo layaabkaas
Wallaahi wallaahi Xanafi, wax igu naxdin badnaay laba mare ahayd. Meel shaah anagoo fadhino oo Xamar Jajab ka mid ah oo meel shaah aan fadhino, Hotel Madiina agtiisa ku taal, dukaanka Ciise, qofkii yaqaana yaqaano. Waxaa imaaday yar kirishbooy ahaay. Yar kirishbooy ahaayaa imaaday asoo lugeynaayo. Wuu imaaday marka meesha maqaayadda tiirar ay leedahay, marka tiir, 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 tiir. Marka tiirkii imid oo tiirarkii oo saan u qabsaday, ninkii xinjir dhiig oo kuusan aad dha macnaha shaatigiisa hoostiisa bac kasoo tiray.
Fanaka acuudu billah.
Anigoo dhan waa ma mantagin.
Macnaha ma mantagi, ma afkiis ma kasoo baxeen.
Ma mantagin. Ilaa ninka xabadaa lagu soo dhuftayoo dhaawac waaye, macnaha intuu soo ordi karo oo soo socon karo soo socday macnaha.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi.
Waryaa waaye. Ninkii saas yeelaya Xanafi Holan uu degan yahay hadda. Haddii hadda magaciis sheego waa, laakiin ma sheegeyno waxaas, waxa waaye waa laga gudba hadda. Bes ninkii Waa dhintay.
Ma dhinti mise waa nool?
Adii 4 beri kadib cid oo xataa waxa waaye reer Gaalshiray ahaayeen ciddaas, yar karishbooy caan oo ahaan jiray oo waxa waaye dadka iska malaamileyda ninkiiyo u shaqeynayay. Micnaha wuxuu kusoo kadib markii arrintiisii ogaaday, jaadkaan ii daayo, jaadkaan ii daayo, micnaha baabuurka uu ka shaqeynaya ninkii lahaay waay ninka diliba, macnaha jaadoo kula dhegi, war ii daa, ii daa, ii daa camal bes aa la yiri, macnaha saasay maxabadda ugu dhacay. Marka ninkii asoo ilaa uu socdoo imaado wax ka muuqanin. Kadib waxaan arkay ninkii oo macnaha oo Oo xinjir oo
Adsewe ma oradi mis waa qaadi.
War waa ani dhan waa dabaqi, waaba mantagi be. Ilaan asigana ninkii saas yeelay xumaan maka eene, taksiyo uu dadaalaya, uu kasoo daba orda, micnaha kasoo daba baxay, micnaha taksiyo uu ka daba keenay. Taksiyaa saas loo saa, macnaha kamee wixii ku dhaceen.
Macnaa wax kamay ku Dhaceen waay miya?
Laakiin ninkii kamadaas sameeyey ama xaaladaas sameeyey Amsterdam meel agteedu degan yahay, laakiin magaciisa ma sheegeen.
Hadda waa nool yahay, Ma magaciisa ha sheegin meesha ku dhaaf,
mamnuuc waaye magaciisa, meesha ugu tegaynaa. Taasaa igu yaab badan. Iyo haddana maalin kale waxaa igu yaab badneed anoo gurigeyga anoo haddana gurigeyga joogo aan waxaa maqlay xabado badan, babababababababa.
Kaas naxdin waay, yaab ma kaas naxdin waay, kaas.
Bis waa soo orday, saqafka koraan koray. Haddaan hoos fiiriyey, haddii taqaanid guryihii sucaadadii khamrada gadeysi aan degnayn anaga markaas. Meesha oo ceelka Cabdicasiiska Shiiqaalka iyo meesha dukaan Awees, dugsi oo macalin Awees iyo dhigayeen. Awees oo yarka oo gabadhii aroosayay, Raxmay iyo Ah, gabadhood laba bartanka meesha aa nin la dhigiba, saantii hoos u fiiriyey, nin le geel camal urfan walaas dhanka goos.
Horugal, horugal. Adi an inaan anfurin maa rabtaa beriga oo waxaan xasuusta cawadan aan warduwaya dhig dhig waa ka cabsaa mar horena igu dambeys miga dhaaftido.
Marka waxyaalo badan oo waxaa jiro oo Xanafi oo loo soo joogay, laakiin waxa waaye taariikhda way badan tahay, mar kastana waa kasii sheekeyn doonaa.
Bismillaahi raxmaani
Videogan intaan kusoo gabagabeyneynaa. Haddii aad ku cusub tahay, please subscribe saar channelka, like garee, share, la wadaag asxaabtaada. Waxaasoo dhan wax lacaga ma ah, waa bilaash. Xanafina waa joogaa.
Walaahi Bilaahi beesa maliska rabo, xataa kun maliska rabo, dollar maliska rabo, euro maliska rabo, riyaalna makaa baxaayo. Sulka lay saaray, fiir, dhag.
Calaamada guduud.
Haddana farta lay saaray, calaamad dhag. Waa tartiibka. Haddii rabtid commentiga hoos nagu dhaaf, wax la iska soo qor, waa qurax badantiin, waa xuntiin, xataa na soo cay, ununkaa rabnaa, wax le na soo dhaha.
Waraa mana soo cay kartiin, annaga lama taabtaan aanahay laandheere banaan degi.
Maya, annaga dulqaada u leenahay wax walba. Channelka waa channelkiina, annagana waa dee no muxuu leeyahay?
Unug unug lee waaye.
Ah, unug le.
Annaga unug lee waaye.
Idinkana idinka.
Idinkana idinka lee waaye.
Marka leega dhag, subscribe dhag, maxaa la dhihi jir, share garay, saasuu kala rida, share garay, dhay dhay.
Tan iyo video midka mid lamida intaan ku kulmeen, waa aniga Xaniifi Xaaji Abwaani oo idin leh wabilaahi towfiiq.
Towfiiq, kulan dambe oo wanaagsan.